Wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Garowe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladdiisu ay siinayso tayeynta ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay in dowladdu ay xoojiso ciidamada si ammaanka loo adkeeyo. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay maruu maanta ka qeybgalayay tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan birmadka booliiska ee Puntland. Waxa uuna halkaasi salaan sharaf madaxweynuhu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka. Dabeetana waxa uu la hadlay ciidamada oo uu sheegay in ay muhiim tahay in aqoontooda iyo tayada ciidankaba la hagaajiyo. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxay noo tahay farxad inaan ini soo booqanno, aragno shaqada aad qabateen muddadii aad hal ku jirteen, khaasatan kuwa tababarka. Sidoo kale salaan aan ka qaadanno cutubyada taliska ee guud. Shaqaan u nimid, hordhicii weeye waxaan hadda halka u taagannahay iyo inaan aragno bal meesha ay wax marayaan, khaasatan dhinaca tababarka. Howlaha kaleetana waan u gudageli doonnaa. Waxaad og tihiin muddadii u dambeysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayayn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa hawl aad u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro, oo ugu horrayso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiblinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. Wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqdo ay qabsoomeen, laakiin haddana haddee inay fari ka qodnayn way muuqanaysaa, oo hawshanna hor taalla baaxadday lahayd baa keenaysa. Waxaan aad uga mahad celinayaa saraakiishii hawshaas gacanta ku haysay iyo guddigii la taliyayaasha ahaa ee runtii gacanta weyn ka geystay qorshaha iyo dhiirigelinta iyo iskudubaridka. Waad og tihiin oo goobaha ciidamada iyo xeryaha ciidamada markaan xilka nimid inta dad ku sugnaan jiray aad bay u yarayd. Sidoo kale tirada ciidan ee dowladda u qoranna aad bay u badan tahay mar walba. Waxaa ceeb ku ah dowlad Puntland oo kale ah oo hadda amaamud iyo kicid ku jirta, dalka intiisa kalena la rabo inay ku daydaan, in ay wax naga qabyo yihiin ama wax naga khaldan yihiin. Qabyadu dhammaan mayso, inay wax naga khaldan yihiin runtii ma aha wax wanaagsan. Puntland waxay hormuud u ahayd nidaamka dowladnimo ee hadda Soomaaliya ka hana qaadaya wixii ka dambeeyey markii dowladdii dhexe dhacday, nidaamkaasoo saldhiggiisu ahaa nidaam federaal ah oo dadku maadaama la kala irdhoobay, dagaal la sokeeya dhaceen, ciidamadii midka ahaa ay kala qoqob.